Alada barnaamijkeenu waxa weeyaan fardhiyaha Masar ka degay iyo fardhiyayaasha Burco guddida ku samaynaya ee doonaya in barhkeen laga dhigo waqooyi bari ama waali bari ayaan doonaya inaan ka faalloodo. Sidaan xalay toole shalay tooleba sheegay, niman baa ka wada dowlad ee guddi dowladda lagu inqilaabayo Burco, guddidaasoo lagu sheegay guddida horumarinta Burco, laakiin aan ahayn ee guddi ururka Ictisaam oo dowladihii aynu ishaynay ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeday la shaqaynaya, horena uu la shaqaynaya, iminkana la shaqaynaya, ayaa guddiye ka samaysanaya. Raggaasi waan sheegay, waxaa haddii Alla kuu roon yahay musdambeed u ah oo dabada ka riixaya, daaha dabadiisa ka wada, waa Xirsiyo ciddii noo keentay. Waxaa kale oo gudaha Burco ka dhex waday oo iyaguna aan isqarinaya odayaal dhowaana Masar ka yimi, Nairobina muddo ku maqnaa, oo balaase xitaa hoteelka uga guuray, maxayday suti gaashaan aawadeed, oo gallad u guuray hoteelka, maxaa la dhahaa, Ilmaadan Cadib u guuray, oo halkaa ka xidhxidhaya xadhkaha ka taxayay. Aniguna aan la socnay, kabardana iska qaranayay. Saakana raggaa sheegaya markay fajidii xidheen way ka soo baxeen Burco, Hargeysa u soo baxeen, oo anigu waa la socdaa, iyaguna way isgaranayaan ninkaa sheegaya. Waa qodob. Guddidii hore ee Habar Jecel loo samaystay, Habar Jecel lagu inqilaabay oo lagu afduubay, oo shakhsiyaad siday doonayaan aan qadiyadda ka soo horjeeda oo Somaliland ka soo horjeeda oo inaan isku danahayniba ay u shaqaynayeen, iyagoo markaa ka dhigaya inay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ama xisbiga Wadani markaa loo daacad u yihiin iyo qaranka Somaliland, dadkana u sheegaya in isbeddel dhacayo, laakiin iyagu isbeddel may doonayni. Ninkana halkaa doonaysaan idin geenaya ahayd, ninkana dawa ka galay meesha kale ka baydhay, markaa ka baydhay shalay. Markaa Somaliland dadkeeda waxaa lagu kiciyey qaybo ka mid ah oo reerka iyagu ka mid yahay. Waxaa lagu kiciyey kursigaa laydin diidan yahay, 35 sannadood baa idinka hor joogay, ha ayaa la iibinayey, waxaasaa la iibinayay, ummadda loo sheegayey. Maantana waxaa laynaga iibinayaa, ileen wax kale lama hayo, tii hore u shaqaysaye Burcaa wax ka maqan yihiin. Markaa Burcaa loo ooyaya, ragga Burcaa ooyaya waa ragga Hargeysa ka wada yimi. Burco wax alla waxay ugu wadaana ma jirtee, siday Laascaanood iyo Buuhood loogu xidhi laayeen ee Ictisaam u qabsan lahayd ba ka shaqaynaya. Wax allo wax kale ka shaqaynaya weliya bille ka ta. Waxaa si wax lala yaabo ah oo mucjiso ah in Cabdiraxmaan Ciro raggii qalankiisa uu ku qoray ee dowladdiisa uu ku magacaabay digreetadu inqilaabka ay ka shaqaynayaan iyo xisbigiisi ina Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir kow buu ka yahay, waana gacanyaraha Axmed Xasan Sheekh, waana ku magacaaban yahay, wuxuu ku magacaaban yahay digreeto madaxweyne. Waa qalinkii Ciro oo dagaalamaya iyo Ciro. Subxaan Allah, weligeed may dhicin Somaliland, kamay dhicin. Ictiraaf baan idiin doonayaa iyo dal waxbaan idinku maqanahay iyo sugaay sugaay iyo dowlad kaloo dowladdaadii ka hoos dhisan oo maalin walba qayb qabsanaysaa, wax la aqbali kara maaha. Annaga qudhayada ayaa ka dheeraynayna baan u malaynayaayo, waxaa dowladdii dhammayd ee lagu inqilaabaya ay raallida ka tahay dadkii isla fahansiiya, qudhayada dheeraynayna. Waana sababta keenaysa in ummad badan oo maskaxdoodu aanay meel fog gaadhsiisnayn ayna la yaabayso, laakiin gadaal markay waxaana dhacaan aan ka sheekaynaya ayaa markhaatiga lanoogu furaa. Mar walba markhaatigu wuu ii dhacaa, wixii aan hore uga hadlay ayuunbaa indhahooda ku arkaan marka dambe. Waxaa keenayana waa intaan kala horrayno. Ninka ugu wiil dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagunu muuqda. Nacayb iyo jacayl maaha waxaygu, waa waxa aan sheegayo. Nimankan ka hadlayaana niman hadday wanaag wadaan kor u hadli karaa oo waxaygaana beenin karaa, waxay ummadda u hayaana sheegi karaa ma aha. Qoladii shalay qaylisay ee reer Beniin meel dhow bay ka qaylinayeen.
Waxay ka qaylinayeen oo u muuqday dhinaca qabyaaladda iyo jilibyada iyo reeraha. Ina Baaxeer baa halkan guddida ku jira ayay lahaayeen. Tan kalena inanka reer badeed baa lagu darsaday. Annagu mafaraajiin baanu nahay, miyaanaan dadkii Burco loogu yimi ahayn ayay lahaayeen. Laakiin in dadkan isku wada mid yahay ay u kala cabanayaan oo cid kale u dhaarsan yihiin oo aanay danahooda wadin ilaa hadda ma fahansana. La yaabna ma laha inay fahmi waayaanoo kii madaxweynaha dalka haystay ayaa weli dee aan fahansanayn boo dhex socda. Markaa dadka madaxweynahooda sidaa yahay, shicibkooduna dee canaanba ma leh. Laakiin inay ku dumayso dhammaantood oo hadalkaygaasi markhaati uu lay furi doono dhowaan ayaan sheegaya. Intaan arkaya niman wax duminaya oo aan warkooda tallaabo tallaabo ula socdana aamusi maayo, oo waxaa ii muuqataa munaafaqadaa la sheegayo ee la karinayo, beentaa dalka lagu duminayo ee la isaga dhigayo nasteexa ayaa ii muuqata. Niman doonaya salaadiintii inay yeeshaan oo cuqaashii yeeshaan oo guddiyadii reeraa yeeshaan oo magacii reeraha ku shaqaystaan oo maxay kii gobollada maanta maraya iyo degmooyinka, yacni wax laga aamusi kara maaha. Wax alla waxay inoo hayaana aanay jirin. Waxa keliya la duminaya waa dowladnimadii. Dowladnimadii baa la duminaya. Dee Burco waxay leedahay barasaab iyo maamul, waxay leedahay golo deegaan, waxay leedahay dowlad ka dhisan. Burco cidla taalaa ma jirto. Burco waynu ognahay oo ictisaamka xoog bay ku leedahay. Nimanka wax qarxiyaana si fiican si fudud bay u soo geli karaa, oo waa inan iyo adeerkii ictisaam iyo Al-Shabaab. Daba waxaan idiin sheegayaa, dowladihii ka dagaalamaya ictiraafkeenna, dadkii la shaqaynayay ee xidhiidhka la lahaa ee lacagta lagu soo hagaajinayey ayaa laydiin samaystay. Sirdoonno dowlado kale u shaqaynaya inamadiinnii u haysataan oo magaalo walba jooga, magaalo walba jooga oo ka mid ah urur siyaasadeedka isqarinaya ee culimada iskaga kendhigaya ee tolka iskaga kendhigaya ee nasteexa iskaga kendhigaya ee isdhaarsaday ee Nairobi iyo Muqdisho laga xukumo. Inanka iminka maxay leeyihiin la bedelay ee reer badeed jaamacadda oo guddoomiyaha ka yahay, kii ka horreeyay halkuu joogaa? Habrius Muqdishu jooga, dowladda Muqdishu shaqeeya. Kanna waa tagaa Nairobi buu tagaa, Muqdishu tagaa. Dhammaantood feelashooda waan hayaa. Waxaan idinka digayaa, waryaadhaheen, shicibku dhib ma leheen. Niman shicibka waxbaan ogeysiinaya oo waa feejignaan baan siinaya inaan dadkaasi dadkoodii ahayn ee nimankii cidda kale u shaqaynaya yihiin. Waxaanay ka shaqaynayaan inay Burco, Buuhoodle iyo Laascaanood hoosgeeyaan. Wax kale kama shaqaynayaan, inay Turki iyo Qatar iyo Masar hoosgeeyaan. Waa ogtiinoo ninka la yidhaahdo Firdhiye Masar buu ka tegey. Masar hadduu ka tegayna maanta wuxuu ku dhacay god, oo wuxuu cadaawad gashaday Itoobiya, wuxuu cadaawad gashaday Somaliland, wuxuu cadaawad gashaday Puntland. Waa ninkaa godoonka ah, isagiyo reerkiisuba godoon ka dhigay. Godkii ugu dambeeyna waa kaa Masar ku dhacay iminka. Ninka halkaa ku dhacay ee go'doonka ah ayaa qaarna la socdaa Masartaa ka yimi oo iminkana taga oo ay doonayaan dabada inay ku xidhaan. War miyaana yoomal qiyaamo ahayn? Ninkaa dekedaha haysta adduunka o dham isku dilaya dalkiisii ee dowladihii waaweynaa ku hirdamayaan dushiisa, in isagoo darajadaa jooga kaa la hoosgeeya, maayaan darra ka weyn baa jirta? Maya, ma jirto. Shicibkuna canaan ma leh. Canaan waxa leh kuwa dowladda sheeganaya ee ina muraad ku mashquulsan iyo meelaha kale ee aan la hadli karin cadowgooda habeen iyo maalin hadlaya ee aan ka shaqayn karin, ka dagaalami karin sirdoonnada Burco iyo Boorame iyo Hargeysa ka shaqaynaya. Waxay sheegeen in Ciise Jabuuti ku daba leeyahay oo dowladda Jabuuti ay ku jirto ciidamadeedii iyo dowladdeedii ku jirto galbeedka Somaliland. Waxa iyana jira, haba kala badnaadaane, in wasiir Ayuubka yaraa inamadeena ku dhaawacmay Boorame qaaday iyo Fiqina ay dhinac kaga jiraan. Taasina waa jirtaa. Wax allo waxaa niman xukuumadda ku jira maanta Cero oo nin quro wax kala og Ama wax ka qaban karaa ama ka hadli karaa ma jiree. Waxay ku mashquulsan yihiin jawaabta ina Muraad iyo jawaabta ina Xaashi iyo xisbiyada mucaaradka ee weliba aan waxba mucaaridin. Markay sidaa tahay, dambas baa la dugsanayaa, dalkiina waa laga shaqaysanaya. Ilaahay buu leeyahayoo iilan maayo, rajo waan qabaa, laakiin dowlad ma hayno, dadna ma hayno. Kuwaa u jawaabaya qaaraan cadow ku ahayn ee cadowgoodiina ka soo baqanaya ayaa xukuumadii noo ah. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, inta aanu awoodnaa waa inaanu wax idin tilmaanno oo wax idiin tilmaanno. Waanu idin tilmaannay. Guddidaasi guddigaad moodayseen maaha. War garhku garhkii maaha, war dadku dadkii maaha. War waa kuwaan idiin sheegay. War ka feejignaada. War halkaa waxaa idiin soo fadhiyana Baaxeer, war waxaa idiin soo fadhiya oo hadlayey, war waxaa idiin soo fadhiya Xasan Sheekh Cali Warsame. War waa rag dhaarsan, war waa rag cid kale u dhaarsan, war waa saraakiishii waaweynada Ictisaam ee ka amar qaadanaysa Bashiir Salaad iyo Sheekh Umar. Hoy,